Ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa waxay joojiyeen gawaadhida uu sameeya Shiinuhu ee ay isticmaalaan saraakiisha ciidamada dalkaasi, iyadoo lagu bedeli doono kuwo lagu sameeyey waddanka Jabaan. Gaadiidka ay soo saarto shirkadda Jabaan laga leeyahay ee Mitsubishi ayaa waxay isticmaali doonaa saraakiisha gaashaanlayaasha iyo kuwa kale, waxaana Israa'iil lasoo gaadhsiin doonaa bilaha soo socda, sida ay ku warantay mareegta Walla. 600 oo gaadhi oo ay samaysay shirkadda Shiinaha ee Chery Tiggo 8 ayaa hadda waxaa laga dhigi doonaa howlgab, waxaana ciidamada Israa'iil ay ka fogeeyeen xeryahooda iyo goobaha kale istiraatajiga ah ee waddankaasi. Baadhitaana ay samaysay Israa'iil waxay ku ogaatay in gaadiidkani oo Shiinuhu uu sameeyey ay xogta u gudbin karaan dalka lagu sameeyey, taasoo halis ku ah amnigooda, waana sababta ku kaliftay in saraakiisha ciidamada iyo qoysaskoodaba gaadiid looga dalbo waddanka Jabaan. Laakiin dadka ka faallooda arrimaha ammaanku waxay sheegayaan in xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Shiinuhu aanay ahayn mid salka ku haysa uun gaadiidkani, laakiin soconaysay sannadihii ugu dambeeyey. Waxaana Shiinaha lagu eedeeyey inuu taageero waddanka Israa'iil colaadu ay ka dhaxaysa Iiraan, iyadoo sidoo kale Shiinaha lagu eedeeyey in dayax gacmeedadiisu ay ahaayeen kuwii hagayey gantaalihii Iiraan ay ku garaacday xarumo istiraatajiya oo ku yaala gudaha Israa'iil muddadii uu soconayay dagaalkii 12-ka maalmooda ee bishii Juun ee 2025-ka. Gaadiidka Shiinaha sidoo kale waxaa walaac ka muujiyay wadamada midowda reer Yurub iyo Maraykanka, kuwaasoo uga shakisan in xoga ay gudbinayaan, islamarkaasina awood aanay u lahayn wadamadani inay xakamayn karaan amaba ay la socdaan qalabka sida qarsoodiga ah gaadiidkani loogu rakibay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.